400 oo nin baa lagaa haystaa, waa lagaa nasab badan yahay. Taasaanba kuu sheega aniga hadda. Taas maan ku dhahaa marka ilaa saasaad iga raadinaysaa mugta.
May Soomaaliya ku hagaajin
Maya, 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 maya.
Baa hadlaaye, waxba hiidku yuu ku gaarin walaalay, ku kaadi muudka.
Soomaaliya ku hagaajin lahaydeen.
Nasabka Sheekh Isxaaq noqon waayey ee kab iyo lax iyo digsi iyo magacaas ayaad leedahay, muxuu ahay? Nasabiyad maaha.
Dee waa tan halkan ay ku qoran tahay Nasabiyadaadu waa
War maaha niyow. Maya, maya.
War Nasabkaa sheegaysa ii sheeg
17.
Nasab saas laguma noqdee.
kab iyo lax.
Waa 40.
Yacni waxaad ku abtirsataan jikooyinka, jikada wax yaalla magacyadiinu kab, lax, koob. Bal ii sheeg nasabiyadda aad ii sheeganayso.
War kablax ma ahane, Kablalax Daarood waaye, kalalax Daarood Waaye, kab a ku dili weyse.
Haye. Haye, bal Nasabka aad ii sheeganaysa ii sheeg, yacni magacyada jikada lagu ayaad leedahay.
Horta adigu ma adigu fiiri nasab Waxaa eh horta ninka jinnada laga waayaa nasab daraa.
Nin reer Isxaaqa aabbaha meeshu ku aasay, awowgaa meeshu ku aasay ii sheeg bal.
Ninka jannada laga helaa nasab horta.
Dee adigu ma awooga fiiri, ii kaadiya bal, ii kaadiya.
Aniga awowgii waa la soo helaya meeshu ku aasan yahay.
Ii kaadi. Anigu Sheekh Isxaaq fiiri.
Xaguu ku aasan yahay awowgaa? Daarood xaguu ku aasan yahay?
Fiiri Hadda haddaan ku dhaho ka waran, Bucur Bacayr waxaa dhalay Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq waxaa dhacay Bucur Bacayr baa dhalay haddaan ku
Dee ninkan hadduu garaad, hadduu boqorku yiri garaadkan ninkii darawalka ahaabaa muxuu ahay dhalay, maxeebba?
Oo yaa darawal ahaa? Bal naga dhaadhici bal arbeentaas ku sheegi jirteena cawada lasoo hoyatee.
Dee ninkii garaadka darawalka u ahaabaa garaadkan dhalay.
Kuma fahmin warka, noo jilci bal, warkaaga muruqaa ku jire.
Malay Maqlaa.
Aflagaadadu reeb. Aflagaadadu reeban, ma fahanti?
Wareedhe.
Mama haaflagaadooday bal u kaadi.
Maya, maya, yaan la yaan la caayin garaadada yaan la
War waxaan kula ninkan hooyadii ninkii qabay nin darawal u ahaa garaadkan ninkii darawalka u ahaa baa dhalay, sawirkiisina waa la helay.
Maya, ma warka geeyaan arkaynaa u kaadi warkiisa muruqaa Warniyow, nin darawal u ahna ma jiro. Garaadka waa ninka maa kaa bursaday buur madowna, waa ninkii buuraha in lagu buriyo bacaadka la cunsiyo kowdhe. Ninna waa ninka kaa sarreeya, ninna waa ninka hooseeye. Ee Isaaqow, niyow gabasaaranta iska dhigtiina, rag iska soo dhiga, war iska dhici, saas looma gale.
Inaad bal horta muudka ii gal, bal wax yar baan Dacar baan la hadlaya. Dacar, may maqli?
Waa ku maqlayaa.
Horta aad baan kuu salaamayaa. Horta niyow reerkii waxaan u jeedaa maaragtay qalbadu jaban tahay oo qayladhaan waa wareey ku jira. Garaadku erey buu yidhi, wuxuu yidhi maxaan kuu sheegay, nin iga nasab yar inuu dhulkayga ku hamiyo waa gef cad buu yidhi.
Okay.
Ma garatay?
Waa tan de.
Ereyga horta
Waa tan ku hortaala. Fiiri, waa middan ku hortaala, waa 17 iyo 40, wax kale ma dhihin.
Ma garatay? Marka haddii ay yidhi nin iga nasab yar, nin nasab yar hadduu yidhi, dee nasab yaraantu cayb ma aha. Laakiin aniga wiilkaas su'aal baan weydiinayaa. Hal su'aalaan weydiinaya, hal su'aalaan weydiinayaa kooban.
Aad iyo aad.
Shir baa Burco lagu qabtay, waxaa la igu sugu yeedhay culimo, waxgarad, isimo, waqaal, shacab, caruur, cid walba intii la isugu yeedhay baa la yidhi nasabiyadiinu tan maaha, waa tan. Keebaa saxsanaa, mise tanaa khaldana, mise tanaa khaldan? Su-aashaas waxaan rabaa inuu iiga jawaabo. Burcaana lagu qabtay, TV-gana waad wada aragteen baan u malaynaya, waadna wada daawateen. Waa qodob. Mar waxay yidhahdeen waxaanu nahay Carab oo Binu Haashim Binu Axmed baana la dhahaa. Marna waxay dhaheen Irir baanu nahay oo waxaana la dhahaa, maxaan kuu sheegay, Irir Samaalaana la dhahay, halkaasaan galnaa. Marna waxay dhaheen Oromo Binu Haashim baanu nahay. Marna waxay dhaheen Amxaara Binu Haashim baanu nahay. Marna waxay dhaheen Sheekh Isxaaq baanu nahay.
Dee su-aasheediiga maa jawaabin.
Bal toddobaatan iyo toddoba
Daarood xaguu ku aasan yahay? Odaygii Daarood meeshuu ku aasan yahay ii sheeg. Ilaa Isxaaq waa la soo helaya meeshuu ku aasan yahay.
Inaad muudka ii gal. Inaad muudka galbo.
Bal adigu su-aasheedii iiga jawaab, markaasaan kaaga jawaabaya. Bal adigu waxaad ii sheegtaa meesha Daarood ku aasan yahay, ii sheeg.
Muudka goglaha ku qoran haddaad
Kowdhe buudkaa geli maaye.
Inaad meesha ku aasan yahay haddaad rabtid. Intaad goglaha gasho waxaad
Sheekh Isxaaq qalbigiisa ku dhex madoobaada, ilaahay kuu soo iftiimiyo.
Muudka xabaal baa kaga carartee odaygaas inaad bari hore u dhintay haddaad raadinaysid.
War Daarood meeshu ku aasan yahay baan ku weydiiyey, iga jawaab.
Wareedha muudka gal.
Xaguu ku aasan yahay Daarood?
Inaad muudka gal, inaad muudka gal, haddii doon cirkaa ku asnaaday.
Aniga su-aal hay weydiinay tahay, haato ka jawaab, markaasaan kaaga jawaabaya.
Inaad maad muudka iga gelisid Dacarow, qofkan qalbadu jaban tahay.
Ma soo faqanahayd haddii laguu sheego cawada? Ma soo faqee odagi Daarood?
Fiiri.
Qofka waxaa
Dee la garan maayo, la garan maayo, dee maya, lama garan maayo meel ku aasan yahay, lama garan maayo.
Ya ma soo faqee sheegee haddii laguu sheego. Awal waa soo sheega jirtee, ma soo sheegeen iyo soo aragta gogoshiisa?
Isaaq Ceergaabuu ku aasan yahay, waa la garanaya meeshu ku aasan yahay.
Inaad intaad
Bal adigu ii sheeg meeshu ku aasan yahay odaygaaga owgaa.
Inaad goglaha ku qoro meeshu ku aasan yahay, gal masaajidka ku agyaalla tag, kanbacdi maxaan kuu sheegaa meeshu ku aasan yahay, cid waliba way taqaanaa.
War bal ii kaadiya.
Muudka gal.
Ii kaadiya.
May ha u tilmaamin, iskala hel.
Ii kaadiya laba adeer, hal mar ii kaadiya, hal mar ii kaadiya. Sakiyow, Sheekh Isxaaq meeshuu ku aasan yahay waad sheegtay. Bucur Baxayrna muxuu kuu yahay marka adiga? Sheekh Isxaaq wuu ku dhalay, Bucur Baxayr muxuu kuu yahay marka?
War anu nin reer Isxaaqa baan ahaaye, Sheekh Isxaaq dhalaye. Aduu ninka su-aasha ninkan aan weydiinayaay.
Okay, Bucur Bacayrna ii sheeg. Bucur Bacayrna waa kuma? Sheekh Isxaaq wuu ku dhalay, Bucur Bacayrna waa kuma?
Bucur Bacayrkaad sheegaysaa anu mama garanayo.
Caraha kuu sheego.
Bucur Bacayr anaa hadda kuu sheegaye ninkuu yahay ii fasir adiga. Ma taqaanaa Aw Barkhadle? Dacar Buluq magaalada la yidhaha Aw Barkhadle ma taqaanaa?
War nimankaas niman wadaadaabay ahaayeen meesha yimiye.
War ii dhegeyso, war i dhegeyso, war i dhegeyso, war i dhegeyso.
Nimankan doonta ku soo galay, nimankan doonta ku soo galay ee Daarood.
Wax lagu dawaafoon kabcada Ilaahay ahayn ma arage. Meeshan aad ku dawaafto ee Bucur Bacayr ku aasan yahay, miyaa meesha uu ku aasan yahay ninka la yidhaha Sheekh Isxaaq maa meeshaa ku aasan?
Nin reer Isxaaq waagaa ku dawaafaa ma jiro, ma jiro.
Mise Bucur Bacayr baa ku aasan?
Taa been baad ka sheegtay. Anigu waxaan doonayaa nin anigu ninkaa Daarood meesha ku aasan yahay baan su-aashaadin weydiiyey.
Maxaa tiri? War ninkaasi meeshuu ku aasan yahay kuwa Daaroodkaabaa kuu sheegaya. Anigu Daarood maihiye, anoo Soomaaliya su-aal kuu qabaa.
Dee ha sheegaan, ha sheegaan. Caddeyn caddeyn lama hayaba meel ku aasan yahay.
Waxaa tiri, ii dhegeyso, ii dhegeyso. Waxaa tiri aniga Sheekh Isxaaq baa
Mar waxaa la odhanayaa wuxuu ku aasan yahay.
Ninka hadda kula warramaya Daarooda, ninka hadda kula warramaya Daarooda saa kuu sheegaya.
dhalay. Dhegeyso, dhegeyso. Maya, runta ii kaadi wardiya. Walaalkeeyow ii kaadiya. Ninkan su-aal baan ku haystaa, su-aashaha igaga jawaabo oo ummadda Soomaaliyeedna way wada dhegeysanaysaa. Wuxuu yidhi anigu Jimca Aw Barkhadle ma aqaano. Aw Barkhadle waxaa ku yaala meel haweenku tagaan oo ay ku fadhiistaan oo ay weydiistaan inay dhalaan. Meel waxaa ku taalla lagu dawaafo oo uu ku aasan yahay Bucur Bacayr. Meel waxaa ku taalla dhooqa ah oo dhooqa cada oo dhooqadaa laga soo qaato oo halkaa la marsado ayaa ku taalla. Waxaan kaa rabaa marka, hadduu Sheekh Saxaaq dhalay, Bucur Bacayrna xaggee ka yimid?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Haddii aadan taariikhda aqoonin, ha ila doodine.
Been dadka been baad u sheegaysaa, waxba kama jiraan.
Qof kale u wac, awowgaa u wac. Yaa wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi dhegeyso, ii dhegeyso, dhegeyso.
Iyo adigaagaa ila doodaya, bal ii sheeg. Adigu yaa tahay? Adigu.
Soo Soomaali ma nihin? Soo hadda intana fiirsanaysa intaa maaha. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, waa saddex magac oo Ilaahay waad caabudaa. Jimca bar Aw Barkhadlaad caabudaa, waad ku dawaaftaa.
Lama dhaar run iyo been looma dhaartay, iskala her dhaga bacayrow.
Ah, been maaha, beentay maaha.
Habuu Ma fiicna, iskala herba dhaar.
Wallaahi waa run. Ah, wallaahi waa run oo bilaahi oo tallaahi waa run. Haddaad indhaha istirayso, ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan baa meesha saaran. Qofkii yaqaanaa ha ka hadlo. Weliba maa hooyo suubanay ka hadal, ma taqaanaa?
Wallaahi anigu waxaa inii sheegaya Daarodow, intaa doorashada ka hadhay ayaa wadkiinni ka hadhay. Hadda inii sheegaya, maalintaa doorashadu dhammaato.
Are kastuma soo adkayso, kastuma soo adkayso, anaa jawaaba
Meesha aad gashaan, meesha aad gashaan man sugaynaa, meesha aad gashaan.
Niyow anu waa Daarood miyo?
Doorashadu markay dhammaato
Anigu Ceeldheeraan joogaa, minaa Ceeldheer igu imaahe.
Futadan qore kaa gelinaya, wallaahi bilaahi tallaahi wanaa ku dhaartee.
Doorashada ciraa soo baxaya cirna dagaal ma rabee.
Are haddaa Ceeldheer igu imaahe soo
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi Maxaa dagaal ka doontay?
Jaanis baad heshay, jaanis baad heshay.
Su'aal baad i weydiisay, fiiri, su'aal baadna weydiisay. Su-aashii Daarood baa kaaga jawaabaya.
Reer dhan reer dhan oo Daarood la yidhaahdo oo ku abtirsada muxuu ahayey waxa waxa jikada yaala, jikada koobabka iyo dusuudda iyo reeraha gebigiina waa magacyadiina waa noocaa.
Ayaa Daarood oo meeshaan ku jira. Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Sug, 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 sug. Ah, wait, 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 wait.
Markaa nin reer Isxaaqa
Waxaan rabaa qof Daarood ii sheega meeshii odaygii Daarood ku aasan yahay. Qof Daarooda ii sheegaan rabaa. Ma jiraa?
Waa ka degay.
Dee ma garanaya, ma jiro, ma jiro. Marba meel baa lagu sheegaa, marba meel baa lagu sheegaa.
Maya, Daarood meesha ma saaran yahin? Weydii wax Daarooda meesha ma saaran yahin?
Waa saaran yihiin, aan malanaya, waa la soo saaraa.
Waryaa Daarooda.
Laakiin anigu waxaan ku tusi karaa, anigoon Daarood ahayn baa qabrigiisii ku tusi karaa.
Ma Daarood?
Anoon Daarood ahayn waa odaygii Daarood qabrigiisa ku
Igaas ka dhacay.
Adigu haddaad Daarood yaa tahay?
tusi karaa.
Bal sugaaya sheeg.
Ma Hobyo ku aasan yahay? Hobyo, Hobyo.
Adigu yaa tahay?
Fiiri, anigoon Daarood ahayn.
Waa kaas. Dee lama garanayo, lama garanayo meel ku aasan yahay.
Fiiri, war anigoon Daarood ahayn baa odaygii Daarood qabrigiisa ku tusi karaa.
Marka
Miyaa ku tusaa?
abtirsiimadiisu Abtirsiimadu yaa sax tahay markaa, yaa laangaaba se yaa laandheeraa?
Aasan yahay tiri ee baa warra u sheeg.
Ilaan qof aan awowgiiba lahayn meel ku aasan yahay.
Ee qabriga Sheekh Isxaaq may tusi kartaa adiga? Fiiri, qabriga Sheekh Isxaaq may tusi kartaa?
Haa, Ceergaabo, Ceergaabo ku aasan yahay.
Maya Saako, waxaan weydiinayaa Dacro, one minute ma isiisaa?
Ceergaabo.
Ku soco.
Saako, horta isdeji, aan sheekeysano. Meesha maaragtay caadifadu ma fiicna.
Caadifad ma jirto.
Dadkanina maya, tartiib isdeji. Waxaan ku weydiinayaa 2023-kii maxaynu soo tii laysla galay maaha, muxuu ahaaye, Irir Samaale, haddana lafta nagaa, haddana balaayo dhani dhacday, yaa saa inoo qasay naabta?
Yaa galay Irir Samaale?
Dee ma fiidiyoga waad rabtaa in lagu dushada hadeer oo qac naga yeedho? Waa yaaba.
Ma waxaad aragtay odayaashii Isaaq oo inta ay meel soo istaageen yidhaahay El Samaalaan nahay ayaad aragtay?
Dee ma iyadoo Hargeysa rogcas la dhisayaan lafta lafta nagaayo waxaan aragnay madaxweyne ku caanshubaya ma indhaha nala qabanaya.
Mise waxaad aragtay shakhsiyaad dee horta may horta walaal dhegeysade shakhsiyaad baa jiray.
Fiiri, Daahir Cali Sow markuu Ir Samaale kuu keenaaye oo
Or dee maya horta
Kabaha
odayga lagu soo
dhegeyso.
dowladda loo geynayay.
diraaye
Aan isdhegeysano, aan isdhegeysano.
odayga lagu soo diraaye oo magaciisa waxuu ahay odayga kuuma Hargeysa kuumahay.
Su-aal baad i weydiisaan kaaga jawaabo. Su-aal baad i weydiisaan kaaga jawaabo. Waxaan kuu uri odayaashaydii reer Isaaq.
War baalku intuusan Daahir Calasow ku gelin maxaad isaga qaban weyday? Ilaa Daahir Calasow baa ku geliyo, odayga yaraaye hooley hoogay ahaa baa ku geliye.
Hoolaa loo soo diray.
Waa adigii hooley hoogay Hargeysa ku dhaxaaye.
Odayga Duduble loo soo diray. Odayga Duduble.
Miyaad dafiraysaa?
Odayga Duduble. Odayga Duduble ma inkire.
War hooley shakhsiyaad
Odayga Duduble oo saddexda kunoo
shakhsiyaad buu ahaa hooley, shakhsiyaad buu ahaaye.
xaday war macnoo War noo soo qabta odayga Duduble.
Waxba kama jiraan.
Odaygii Duduble Ciise Maxamuud baa la kaluu soo xoreeyey.
Ruux maa kugu tegey mase dhudaa kugu
Daaroodba dad taageeraya way jiraan, dadkaas dadna taageerayay ahaayeen, waanu soo dhoweynay, dhib ma jiro, laakiin reerka leela Isaaq nasiibadeeda waa Isxaaq.
Wallaahi bilaahi maanta anigu Daarood kaa taageeri maayo.
Daarood buu fuulay kadaa cid kale muu saarnayn.
Horta wallaahi Daarood kaa taageeri maayo kowdhe, laakiin tabar xumadaada iyo af xumadaada aan diidanahay bes, labadaa shay isku kay raacin.
Waayo maxaa diidantahay innaga naga dhexeeya? Bal ii sheeg adigu magaaladaadii baad xoraysan kara laadahay, anna magaaladeedii waan xoraystay.
Waxaa naga dhexeeya talaxumana waa wadaa, tabaryarana waa wadataa, lamada shay ha isku qaadanin, mid qaado.
Dee tabaryara ma jirto, siyaasad xumuun baa jirta.
Hadday siyaasad xumo jirto, Hawiyana waa xere. Fiiri, Daaroodna waa iska dhacee, annagana waa naxaniya qoye.
Anigu waxaan aaminsanahay Isaaq haddii waa ka dhegeyso.
Waraa cunug yaro abgaala waxaad ku xirtay calan buluug oo shaabku cabaad ku xirtay aa liinta cabtiri, taas yaa kaa dhegaysaa?
War Waxaas waa shakhsiyaad.
Waa shakhsiyaad.
No problem.
Waraa fiiri, waa shakhsiyaad ii keentid.
War sug sug, bilis bilis Dacro, wax yar baan rabaa inaan kaaga jawaabo, wax yar walaal, bilis, wax yar suga, wax yar suga, wax yar.
Odagaan hadda nabadoonka kuu sheegaya inaad kaa
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Isaaq
Kaadiya marka
Mame waxay ii kaadi habeenkoo ninkaan
Isaaq inta ay Isaaq dagaal
Wax yar suga, su'aal yar baan
War dhiiglayow ii kaadi. War dhiiglayow bulukaadiya.
wax yar dacar waa marisi hal mar aan
Fiiri, qof baa soo qabtay, ii kaadiya. War ii kaadiya, ii kaadiya. Ninkaas wuxuu sheegay awowgiis meeshuu ku aasan yahay, qabrigiisiina ma hayo.
Haa wadha ninkan.
Qof baa soo fuulay, qofkaasaan rabaa inaan weydiiyo meesha uu odaygii Daarood ku aasan yahay. Ma ii sheegi kartaa haddaad Daarood tahay walaal meesha ku aasan yahay?
Ma jirto ilaa hadda waa la raadinaya.
Haa waan kuu sheegi karaa, waan kuu sheegi karaa, iga daba aamus, iga daba hadla.
Aamuse muudka kala waryaa marka dadkii kuu sheegi lahaa baan kuu keenay mogta anigu Daarood, laakiin qabrigiisa sawirkiisa baan ku siin karaa.
Awowga Daarood
Qabriga sawirkiisa baan ku siin karaa.
Awowga Daarood wuxuu ku aasan gobolka Sanaag buu ku aasan yahay, Highland buu ku aasan yahay, Carro Warsangeli buu isaga iyo Doombiro Direed iyo Sade, saddexdooda qabri waa isku dhegan yihiin, waana wax caan ah oo Soomaaliya taariikhi ah oo la yaqaano, gobolka Sanaag buuna ku aasan yahay.
Okay, sii kaadi marka, ii kaadi marka. Miyaa lagu dawaafaa?
Waana saddex qabri.
Sug, miyaa lagu dawaafaa?
May, laguma dawaafo, laguma dawaafay, waa meyti meel ku xabaalan.
Okay, Miyaa carro la marmarsado laga soo qaataa? Ii kaadi, miyaa carro la marmarsado laga soo qaataa?
May may Subxaan Allah, subxaan Allah, may.
Okay, miyaa dhalma la soo weydiistaa?
Maya.
Oo habluhu inay dhalaan la soo weydiistaa?
May.
Okay, ninkaan marka waxaan ku hayaa barada Aw Barqadle, Soomaalidoo dhan baa taqaana.
Yaa yidhi waxa
Waxaan aniga taariikh ruuxan kala hadlaya. Aw Barqadle waxaa taga dadka Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ayaa taga, waxay ka soo baryaan inay ilmo ka dhalaan, inay ilmo dhalaan, way ku soo dawaafaan. Anigaa taagnaay oo dhex istaagay oo nadartu bilcayn iri, xitaa la igagama sheekaynayo, wax la iga sheekaynaya maaha. Bucur Bacayr baa ku aasan, qabrigiisa lagu dawaafaa. Meel dhooqaa baa jirta, dhooqa laga soo qaarsadoo la marsado. Dhagax waxaa jira lagu fadhiisto oo lagu baryo in ilmo la dhalo. Intaaba waa diiday. Waxaan soo qabanaynaa marka qof Soomaaliya oo intaaba ka markhaati furaya oo igu markhaati furaya oo igu markhaati kacayaan soo qabanaynaa. Waxaana kaa rabaa adiga keliya waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto Bucur Bacayr. Waan gartay, Sheekh Isxaaq waan gartay, waa aabahay baa tiri. Waxaan kaa rabaa marka inaad ii sheegto who is Bucur Bacayrna, inaad ummadda u sheegtaan kaa rabaa. Intaa haddaadan sheegi karin, qof kaloo Isaaqa waco. Ilaa wixii waa wax la yaqaano, wax la aasaya maaha, wax qaldan maaha, waa wax macnaha la ogyaho, historyga ku qoran oo Jimca Barkhadlihii sanadkii dhawaaba aad joogtay waay.
Anigu waxaan kuu sheegayaa anigoo nin reer Saxaaqa dhegeysade, anigoo nin reer Saxaaqa waxaan kuu sheegayaa maanta boqorkayga wuu hadlay, runtaan u sheegay ninkaa garaadka waa garac buu yidhi.
Waa meelaad sanadkii dhawaa joogtay. Pointiga ha ka boodin.
Waxaana waxaana dhalay Waxaana
Don't jump the point. Fiiri.
War muxuu ku hadlayaa?
dhalay muxuu ahay darawalkiisa.
Muxuu ku hadlaya axadkan? Yaa garaca garac garac dhalay adiga ah kalbiyo.
Darawalkiisii baa dhalay, darawalkii baa dhalay buu yidhi, muxuu ahay gaariga u waday.
Walaal fiiri oohintii baruurta iska day, ninaan ciilayba ay caayada inta la tagtid.
Garaadku waa kii Afrika inaga kaadshay.
Kawdhe marka anu Gabadh lama hadlaya, adigaan kula hadlaya adiga.
Waad edab daranta, waadna akhlaaq xunta. Mar dambena Garaad Jaac Garaad
Waayahay.
Garaadka ninkii darawalkaa baa dhalay garaadka.
Waayahay, ha aadin hadda meeshaas ha aadin. Adiga
Shinsi baa tahay.
Fiiri walaasha, ii kaadi hal mar, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Su'aal baan ku weydiiyey.
Nin darawala ayaa garaadkaa dhalay.
Fiiri. Fiiri, adiga su'aal baan ku weydiiyey, su-aasha iiga jawaab.
Garaad Cali waa nin sandarad hagoogan, waadna edab daranta, waadna akhlaaq xunta waryaa.
Haddii lagu caayo laakiin haddaad cay keento waa lagu caayaya moogtahay. Ii kaadi walaashay, ii kaadi. Su'aal baan ku weydiiyey, su-aasha iiga jawaab. Sheekh Isxaaq gartay, who is Bucur Bacayr?
Carabkaa ka jawaabo.
Carha ka jawaabo.
Waa nin shiikha oo waa nin shiikha, ma garatay?
Bucur Bacayr waa shiikh, soo maa?
Waa nin shiikhu halkaas iga aasan, haa, wax
Waa Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani Qaatahay waayahe.
Muxuu ahaa Bucur Bacayr marka? Maya, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ma ahane, ka kale waxaa la dhihi jiray Geedishaan buu koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaaye. Bucur Bacayr inaad noo sheegtaan kaa rabnaa. Who is Bucur Bacayr? Haddaadan sheegi karin waa laguu sheegaya, dhegeyso, madaxaaga fur haddaadan aqoon u lahayn.
Kude, waa kude.
Waa kuda mujeedido.
Waa kude, cago wax ka day kudkuda ku qaniid.
Waraaba Daarood.
Wuuba Sheekh Garaad Jaac Garaad Cali afka kusoo tagay, afka kuurle.
Adiga Wardhiigleyo, ninka maxaa ka rabtaa adigu?
Anigu waxaan ka rabaa Daarood maha waa ka maqan yahay, nin maqana in lagu caayo ceebtaa wiye ku taa.
Hadda Isaaq dilacaya marka badifaaci adna maadaama ka maqan yahay.
Haa, hadduu maqan yahay qof la caaya ma fiicin ninka ragga hadduu hortaaga iska dhici.
Xiyaal baa tahay marka adiga.
Been laga sheego waayo.
Midi isku safay.
Fiiri, waa haddii been la sheego.
Haa, ninka ragga iska dhici adigu haddaa iska dhici karto.
Noloshaadu ay been tahay waa ku difaacaya. Haddii been lagaa sheego, laakiin haddii run lagaa sheego anigu kuma difaaci karo dee. Wax run haddii lagaa sheegayo kuma difaaci karo.
Adkayso waa la adkaystaa, xaniyaaga fuul waa la adkaystaa abaayo.
Adiga baa isdifaaci lahaa. Fiiri, adiga baa isdifaaci lahaa oo cararaya. Kii aan soo qabtaaba waa baxsaa. Sababta oo baxsaysa maxay tahay? Doodaa la qabaa.
Waa cabsi waaye.
Doodii ka hadal.
War waa faqaya.
Dee waxba muu hayo taariikh muu hayo
Meeshaan waxaa la yidhi fiiri meeshaan
Fiiri.
taariikh ma ogeyn.
waxaa la yidhi waad isir gaaban tahay. Fiiri, qofaan isir lahayn oo isir gaaban baa tahay. Haddii lagu yidhi ha xanaaqin, waa isir gaaban tahay, 17 aa tahay, 40 aa layahay, inaad xanaaqda maaha.
Nacam. Maya, ma istaji.
Inaad dad wicil ku sheegta maaha. Marka anigu Daarood ma ihi, laakiin waxa aan difaacaya waxay tahay runta iyo xaqiiqadan kala difaacaya. Xaqiiqada hor Ilaahay baanu hadlaya.
Adigu dacaro Daarood waa
Isaaq waa la difaaci lahaa, fiiri, Isaaq waa la difaaci, dacarow, Isaaq waa la difaaci lahaa, laakiin Isaaq waxaa lagu difaacin afxumo iyo caayo meel la rogaa.
Horta Isaaq Hawiyuu ka adeegay moogta, iyagu xidhxidhaa, iyagu caayaa, Xamar marka qarax ka dhaco way muxarabaa.
Ilaahay wejiga inuu xiri karin, Ilaahay wejiga inuu xiri karin, asaa xaniyaa ka xira.
Wallaahi inaan Hargeysa qof Daarooda weliga lagu jiidino lagu xidhin.
Maxaan ka jaraa Hargeysa? Maxaa iga yaal ma moosa yaal aniga Horta nin aniga mooska iga gadaayo
Ee maya, waa ku xidhaan reer markaa tagtid.
Waa run, waa runteed gabadha runteed weeye, waa runteed wallaahi.
xaan gurigiis ka jara anoo mooska iga gataa. Nin horta cambaha iyo mooska aniga soo adeegaayo oo suuqayga ii taagan, xaan ka raadaa? Waxaan ka
May adeeg
Waxay inii xidhayaan dee naxariista idinku arkin iyo dabool
raadsaa
Maya, hadba qofkii haystaa laga adeegtaaye, adeegu wax weyn maahee.
haddaad ka hadli lahaydeen inama xidhxidheen.
Ebadka Hargeysa ma tegin, haddana tegi ma.
Laakiin colaad baa idinka dhaxaysa aan la garanaynin ma.
Wallaahi colaad nagama dhexeysa, col cadow, col baasaa ku dhex jiro cidda kudkuda dhexda ka cunaa malaya. Anigu intaas ku jirna Waqooyi koonfuraan kala deganahane.
War waa salaamay. War waa idin salaamay.
Ma istaqaanaan Daarood nacayb baa ku
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Doodiinu dhinac bay ka yararan tahay, ma garat?
Walaalow, dhinac kama rane, waxaan rabnaa inaad majaahil bixiso.
Horta Hortana dhegaysadaniyo.
Haye.
Adigiyo dumarka marka hore soo kala hadha.
Ilma adeerayaalo, muudka gala, dhegeysta.
Adigiyo dumarku soo kala hadha.
Ninkaas waxa aanu ka doodayno ma ku weydiinaa marka hore, marka hore?
Waa horta adiga iyo dumarku soo kala hadha.
Laakiin noocay
Waa Dumarku waa dad nool afkoodi maskaxda la joog kaa
Waa soo kala hadhnay, anaa kuu jawaabaya, anaa su-aal ku weydiinaya.
Marka raggu hadlayaan, marka ragga aad la marka aad ragga la hadlaysid,
fiicane kahari mayne naga tag. Raggu maxay yihiin waryaa? Rag iyo dumar iyo dadkaa kala soocina hadal edeb ma lihid, akhlaaqna ma lihid.
marka ragga aad la hadlaysid ee aad la googoosanaysid,
Annaguna cayna ka war noo durxulaya rag iyo dumarka.
you have to have inaad ragga la hadashid.
Waryaa, dumarka way kaa caqli badan yihiin, wayna kuu fadhiyaan, wax sheeg sibriyo.
Gabadh ixtiraamay leedahay, adigu waxaad sheegi lahayd nolo imaa.
Waar kan Hawiye, waaryahay, waar kan macsarada waaryahay.
War yaahay ma naqaane, naga aamus, afka koodaba kaaga dhacde, koodaba taa taqaan areega shibdhi cunuga koorta loo soo xeer.
War kan xiliya salaa, war kan xiliya salaaxa kuna 24
War xaniyana sida iska tag, gabadhaha ku dhaantee nin xumo gorgorad loo xiri horta wargii gabdhaha iska soo ree horta afka soo
Waydaan doodi, waydaan doodi karaynba.
War hooyada iyo abkoogaha isku kaarta baabaane, war fiican ley maw, xitaa haddaa wax isku hayso xaniyaa fuuli karto soo fuul.
Eeg, dad baydaan ahayn liita.
Ii kaadi bal, war dhiiglayow, war dhiiglayow, ii kaadiya.
Waaryahay.
Xitaa hortayda meel la fuushaa.
War ii kaadiya Khadarow.
Warkaagan warkaagan Macasarada iyo moofada isku
Su-aal ma ku weydiiyaa?
War macsaraa ku dhaanta
cunaya waxba dunida kalama socotide.
War su-aal ma ku weydiiyaa?
War dalkaagii iyo dalkaagii waa baaba'san.
Adigu buuri baad isku cuntaa.
Meeshan inaad ka hadashid adigu xaqba uma lihidba, addoon baa tahay, bax.
Fiiri.
Usaan
Adigu qaad iyo buuri baad isku cuntaa.
War dhaadhac waryaa.
Qofka fiiqan leh aamus niyo bini aadan uma kidi bini aadan usoo ekaw, nin bini aadan u ekaan rabaa hal xumo goofaan dheer oo miday sida doofaan meel ka soo baxay asaad meel ka soo qufsli.
Shibdhe shubana
Waa nooca waa nooca iska wada caytamaya.
War ku caymayna
Wareedhe.
Wallahi waan kugu
aamus adaaba
Ma
fasaxayaa haddaad wax maqli weydo.
caayaba maxaan kaa caaya gabar ma caaya gabar Horta gabar ogaade gabar horta gabar nin horta soo sheegaa war xaan kala warrama arrigaams afka iga oomini karoota ku dhabe.
hadli ma hadli karaysaan. Ninkanaa sheegaya qolka haystow. Marka aad ragga la doodaysid ee qodob pointiyo muhiima laga hadlayo waa inaad waa inaad waa inaanay cidi kaa hoos hadal qodobkaa.
Waryaa naga dhamow ragna ma tiidi riyahay. Naga dhamow waryaa annaga annaga naga dhamow waryaa annagoo fafadhinaad noo timi annaga waryaa noo dur maxaa dhabta hadda caqlina ma lihid ninka saa u dhowdhowlaa tahay. Waryaa dad nool nool halka asaagaya fadhiya la googooso ha cararin naagahaagii waqdaada ma naqaan.
De maxaa dee ninkan labada ilaga hooselo maxaan kula hadlaa saaxiib waa dumar baa kaa soo horreeya. Waa ragga meelaha raggu meelaha raggu isku yimaadaan imow
Socodee dumarka daada la hadlayn dumarku waa dad waa ila
Wuxuu yidhi fiiri Wuxuu yidhi adaa samaystay adaa samaystay buuqa dhegeyso adaa samaystay
ka dood ka hadal. Anigu anigu inan dumara lama
Haddaan baabiinay.
buuqa Fiiri buuqa iska dhaaf su-aal baan ku weydiinayaa ee iiga jawaab. Gabdhaha waa kaa aamusiinaya hablow bal aamusa walaalahayow. Su-aal baan ku weydiinayaa ma iiga jawaabi kartaa?
Su-aasha meesha taalla waxa weeye labada nin ee midna boqorka yahay midna garaadka yahay labadii ay ku hadleen baynu ka hadlaynaa.
Tataalla iska dhaafe war tataalla iska dhaafe Su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa horta su-aasha intaanad i weydiin labadan qodob baynu fasiraynaa waynu dhadhacaynaa su-aasha waqti waynu haysanaaye.
War su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aashu halkaasay ku socotaa ee ma ku weydiiyaa? Ilaan meesha waad soo fuurtay anigu barnaamij baan ku hayay.
De ma buuqaad de ma buuq baad No, no de su-aashaada maya mawduucaad ka hadlaysid Mawduuca war Mawduuca aad ka hadlaysid ee ahaa boqorka labada nin meesha ku yaala labada erey ay ku yidhahdeen baynu tafsiiraynaa ya alla yaqaana.
Adigu waxaad rabto buuqa igugu samaysanine su-aal baa meeshan taalee ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Boqorow ka xaniya roonaa waan ka dhegeysanay.
Waar labadan Waar labadan qodob labada nin meesha ku yaalaad ka hadlaysid eeg mawduuca ha ka bixin su-aal ha isku qaadin iyo waxaan meesha ool iyo waxaad nin hore kala yaacdeen labadan ku daba yaala waa boqorkii iyo garaadkii labadan labada erey ay ku
Boqorow ka xaniya roonaa.
Ragga yaacay anigu ma cararina iyagaa yaacay oo ka jawaabi waayo.
yidhahdeen baynu tafsiiraynaa. Waxay u yaacayaan waxay u yaacayaan wax kale maaha may wareereen.
Way wareereen. Su-aal baan ku weydiinayaa ee ma ku weydiiyaa?
Shan waar adoo nina adoo ninaaban hadlayna marka kugu soo ururtaa wacayaan kaa hoos hadlaya shurunshuur baa kaa hoos hadlaya waxasaraysanaya.
Su-aasha ma iiga jawaabaysaa? Hadda waa lagaa aamusay su-aal ma ku weydiiyaa? Hadda waa aniga iyo adiga bese.
Daranta waryaa waa dadab daranta naga
Are you mad?
Labadan Labadan qodob baynu ku hadlaynaa labada nin ku daba yaala nina uu yidhi nasabada dad iga nasab yar nina uu yidhi boqorka garaadka uu caayey uu yidhi ayaynu ka hadlaynaa labada qodob baynu ku soconaynaa.
dhamow.
Waxaa jirta waxaa jirta waxaa jirta Soomaalidu marka waxaa jirta Soomaalidu marka ay yidhaahdaan hebel nasabiyadaynu ka saaraynaa ereygaas waa erey weliba lagu yidhi nasabiyadaynu kaa saaraynaa waxa weeye waa erey miisaankiisa wato weeye oo culus weeye.
Bal ka hadal ka hadal waaye. Hadal buu dhamaanay.
Adigu waxaad ka leedahay waxa weeye waa abtirsiin iyo waa tiro la tiriyay waxaa maaha. Waxaynu nidhahnaa haddaynu Somaliland hebel soo maaha wuxuu ka baxay nasabiyadii hebel aan hebelkaasi nasabiyadii baan ka saarnay. That means waxa weeye garaadku ummad dhan oo shiikh iyo shariifba leh oo la yaqaano oo isir leh oo meel ku aroora oo weliba dadkan ayagu ay isdhaleen ayuu wuxuu ku tilmaamay waxaan nasabba aan ahaynba waxaan humanba aan ahaynba bini'aadanba aan ahaynba. Maanta iyaga laftoodii baa isku soo TV ka wada hadlayay oo isku caytamaya garaadka laftiisa iyo garaadadii kale maanta wada hadlayay. Markaa garaadku wuu khaldamay wuu khaldamay qofka bini'aadankaana khaladkiisa meel kale lama saaro madaxaa loo saaraa. Wuu khaldamay garaadku. Boqorkaa yimi boqorkana hiidka gaadhay isna ila bini'aadan baa lahayo iilkaa la dhigayayo nina raaci maayo isna waa khaldamay. Isna nin raga inuu ku yidhaahdo garaada weliba qarca baa tahay ma ahayn waa erey yar foolxun weeye. Laakiin ninkaa ku daba yaala ee garaadka ahi ee dhowrka shar hadaladu ka dhacdhacaan in ummaddan uu ku yidhaahdo shiikh iyo shariif bale waxa weeye
Waxa la falanqeeyo dadkana u fur markay
Ii kaadiya maya ii kaadiya ninkaan anaa xujada aan u wata anaa geysanaye idinku muud ii gala.
waxa weeye qara waxa weeye nasab nasabnimada uu ka saaray weeye. That means waa intaa weeye laakiin ha ku marmarsiiyo.
Haye ma soo
Wuxuu u jeeday wuxuu leeyahay waa la kala abtirsiin dheer yahay waa la kala oday timo dheer yahay hebel intaas u tirsan war waxaa maaha niyow ee caadi waa baar topiga inaadeer. Ku soco Ku soco ku soco haa cid kalena inama soo dhex galayso labada la googoosanana libax.
Okay ma soo dhamaatay marka? Idhegeyso marka idhegeyso marka.
Soo daa.
Meeshan nasabiyad baa laga hadlay. Waad nasabiyad dheer tahay iyo waad nasiibad gaaban tahay. Soomaalidu waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo abtirsiin. Abtirsiintaadu hadday 15 tahay oo 16 gaari weyso oy halkaa ku ekaato oo uu yimaado nin abtirsiintiisu ay 25 tahay waad nasab gaaban tahay waa sax nasabkaagaa gaaban ma dheera 15 baa tahay.
Mr 25 baa yimid, Mr 25, Mr 30 baa u yimid, Mr 30 waxaa u yimid Mr 35, Mr 40 baa soo istaagay. Kaasaa kale ugu wada nasab dheer oo nasabkiisa dheer baa lagu yidhi, waa taariikh dheer, meel dheer ka yimaadaa. Garaadku hadalkuu yidhi waxba yaan la qaldin, yuhiidku idin gaarin. Hadduu shalay idin birbireeyey oo waraabe idin siiyey oo maxaabiis idinka haysto oo uu maantana idin yidhi aniga nin iga nasab gaaban dhulkayga inuu igu xukumo idinka yeeli maayo, dee waad ka nasab gaaban tahay oo dhulkiisibuu kaa saartay. Taasaa waxay ku tusinaysaa inaad nasab gaaban tahay oo aad tiradaadu ay yar tahay oo aad minority tahay. Macnaha waa minority baa tahay. Adduunka waa minority iyo majority. Garaadku waxa uu yiri oo keliyaata anigu majority baan ahay, adiguna minority baa tahay. Miduu yiri waa midaas. Boqorku inuu inta soo baxo uu banaanka soo yiraahdo oo uu hiidku gaaro, shalay hiidkaa gaaray, maxaabiis baa laga qaqabtay. Faysal Cabdibootaan baa generaalkii ugu sarreeyey, waa xiran yahay. 480 bay ku xiran yihiin. Okay, waraabaa lagu siiyo, Cali Harti baa la yiri. Waxaad noqotay qofkii Soomaaliyeed ee dunidan ugu horreeyey ee hilibkiisa uu waraaba cuno. Qofkii labaadna Muqdishoy ka dhacday. Qof Hawiyaa buu noqday isaguna. Qofkii koowaad, dhegeyso historiga, waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey. Dhegeysadee, ha qosline. Waxaad noqotay, uu kaa dhigay ninkan garaadka ah, wuxuu kaa dhigay dunida qofkii ugu horreysay ee Soomaaliya ee uu hilibkiisa waraaba cuno. Wuxuu kaa dhigay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee intay Soomaaliya dagaalamaysay 480 nin xabsiga la dhigo. Waxay midku wuxuu kugu noqday ninkii ugu horreeyey ee dunida dalka Soomaaliya 180 dhuumood galab soo xaraystay, meydkana bannaanka waray. Adoo tii ka Gulul.
Ma dhamayso.
Dhegeyso, ma dhamayna, ma dhamaysana iikaadii.
Soo gaabi wey.
Adoo tii ka kulul oo hiidku ku gaarsan yahay oo uu buur madow meel uu ku hadla la'yahay baa garaadka maanta Ilaahay hadal afkiisa ka keenay. Hadalku ku hadlaana waa xadiis. War aniga nin gaaban oo dhalyadiisu ay gaaban tahay oo faraciisu uu 17 yahay, anigoo 40-na inuu dhulkayga igu maamulo waa ceeb bay ii tahay inuu ixukumo. Boqorka inuu hiidku inta gaaro uu qac inta laga yeersiiyo uu halkan la soo fadhiisto, hebel waa garac. Markaas adiga waxaa kuu imaanaysa adigana ina bucur bacayr baa tahay. Su-aashii aan rabay marka inaan ku weydiiyaan si sharaf leh kuu weydiinayahay, Sheekhi Saxaaq gartay walaalow, anigu reer Hargeysaan ahay, reer Hargeysa ayaan ahay. Sheekhi Saxaaq gartay xaggaa ii dhig. Bucur bacayr yuu yahay ayaan kaa rabaa. Ninkan dorogodle ku aasan, ninkan Dacarbur ku aasan ee magaciisa la yidhaahdo Bucur Bacayr, ninkaasi waa kuma? Intaasaan kaa ku weydiinaya.
Ka bax. Ka bax haddaba.
Ee iga jawaab.
Ka bax, ka bax haddaba, murgal haddaba, murgal.
Haye, ii jawaab.
Horta waa nasiib darro inaad maanta tirahdid Xamarna qof baa ii ku cunay oo xoola ku cunay. Ka halkaa hoose fadhiya Hawiyana waxaan leeyahay kor isku soo qaad, sharafta Alla kaa qaadiye.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Ii kaadi.
Ka soco, Ka soco.
Waa uu soo jeesaa, dhamayso adigu. Anigu Eyga shabaaba ay siiyey kutkuba adiga dhinacaa ka soo baxay ku qaniinay.
Ka soco, ka soco. Ka soco. Waxaan kuleeyahay Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Waxaan kuleeyahay mid baan daba kaa oranaya, saaxiibow, meelo badan baad isku qaaday.
Eyga ninka shabaab baa siiyey. Farqa fiiri.
Holland, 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 Waar niyow ka bax, waar ka bax, waar ka bax, waar niyow ka bax, waar niyow ka bax.
Adigana dhulbaaga garaadkaa ku siiyey. Ku soco. Aniga su-aasha iiga jawaab. Waxba ninkan waxba ninkan xiniyaha ka soo leefin. Fiiri.
Dee dhegeyso, dee dhegeyso niyow.
Ninka Hawiye xiniyaha ka leefin. Anaa boqorkiisa ah.
Horta dhegeyso. Horta, horta, horta dhegeyso dee.
Haddaan dhaho degow dega, dhegeyso. Ninkan Hawiye xiniyaha ka leefine.
Horta
Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Xiniyaha Hawiye way urayaan, ha leefin.
Horta dhegeyso, si fiican, si fiican, si fiican daba dhegeyso.
Ah.
Ninkan maanta Isaaq ee aad ka qaylinaysid ee aad ka cabaadaysid waa ninkii dowladdii Siyaad Barre afgembiyey ee Siyaad Barre uu ku dhintay suuliga. Hubkan 15-ka sano aan kula dul fadhiya Laascaanood.
Arre Maxamed Siyaad Barre Hawiya kuu baxshay, beena sheegi.
Waa hubkii waa Waar niyow, waar niyow muudgal, waar muudgal, waar muudgal, waar muudgal, waryaa waar waar niyow muudgal, waar muudgal, waar niyow muudgal, waar muudgal, dabeena hadlaye.
Hawiya dhinac kala baxay. Jarnaal Maxamed Faarax Ciidiid iyo yay ahaayeen. Wararka beentiga leerniyow beentaa naagaaga u sheegaysa anaa ila imaan. War buudkaa geli maaye, malakamayd ha ku dilay.
What the fuck? Eeg, waa sababta.
Naagaaga waxa u sheegaysa anigu lifeka igula imaan.
Waarta muudgal,
War ma jooga lifeka ila imaan.
Su-aashii aan ku weydiiyey haddaad ku socon weydo meeshu buuq bay noqonaysaa.
niyow muudgal, waar niyow muudgal inaadeer.
Fiiri, fiiri Qadarow,
Waar muudgal niyow, waad hadashay, waan hadlaya.
Ha inkirin anigu kuma inkire.
Waar niyow waad hadashay, waar waan hadlaya, waad hadashay niyow.
Su-aal baan ku weydiiyey, ka jawaab.
Waa ninkan ilka Waar intaad hadashay baan hadlayaa.
Su-aasha ka jawaab. Bointiga aad.
Waar bayntii aad maayo, intaad hadashay baan hadlayaa.
Dee haddaadan bointiga aadan maxaad nagala werwerleynaysaa marka?
Waad hadashay. Waar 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 niyow waad hadashay.
Annaga werweriya yalow yalow baan u baahannahay.
Waar maxaabiis xidhan baad sheegtay, hub la qabsaday baad sheegtay. Anna intaadaan hadlayaa, maxaad leedahay? Maxaa idinku gaadhaya?
Bal waaya, bal waaya faan.
War bal u daaya, ha faanay.
Waar dowladdii dhammayd ee talinaysa ee adeerkaa watay baan dariiq mariyey, hubkeedii baan la hadhay.
Siyaad Barre shaqadiisa ka fogow.
Adiga 18 sano.
Maxamed Siyaad Barre anaa saaray, aniga kula hadlayaa saaray.
Waryaa Siyaad Barre shaqadiisa ka fogow.
Isaaqna ma yihin, nacallaa ku dhalay. Isaaqna kuwa Xamar ka soo daadguray bay ahaayeen, wasaq iyo wasaq u
Maya, ma iska daysaan ha dhamaystee.
Hiidkaa idin gaadhaya. Waar hiidkaa idin gaadhaya, ma hadli kartaan.
Ilaa idinkaaba hiidka idin gaadhayaay.
Awood ma lihidin inaad
Jenaraal Maxamed Faarax
Fiiri, adiga xataa waad
dhegaysataan.
iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo waraa dhegaysanayow, Cabdullaahi Yuusuf Allah u
xanaaqsan tahay adiga. Fiiri Khadarow.
Waar ma hadli, waar ma dhegaysan
Waa
naxariistay iyo Caydiid iyo yay ahaayeen, yay ahaayeen.
karaan. Waar anigu ma waar anigu waan idin dhegaysanayaa baan idin ima dhegaysan kartaan.
Koronta ku dilay. May waa ku dhegaysta, fiiri, maanta dhan waa ku dhegaysaa.
Waar ima dhegaysan, waar hadalkayga iga baxaniyo.
War adigu dhegayna maanta dhan markaa saarnaaye dameer adigu ku rar.
Khadar horta shaydaanka iska naar, hadalka waa lagaaga baxaya, adiga baa buuq samaysanaya, been akhrinaya.
Inaad
Xamar
Beenta nagareed.
hiidka imaba May waxaan doonaan, may waxaan doonaan, may waxaan doonaan, may waxaan doonaan samaysanayaaye.
SSDF. Fiiri, SDF naga keentay. SNM SNM dawkaada horta shaydaanka horta
Horta waxaan doonaan samaysanayaaye, waa inaan daqiiqadahayga hadlo weeye.
Dee maya, waa lagu siinayaa, laakiin SNM Hargeysa ka dagaalamaysay iyo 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 airportka Hargeysa korkiisa goormay Xamar tagta?
Muud may waxaan doonaan ka hadlayaa, muud gala. Waqti maya, Ma waqtigiina hadla, waqtigiina hadla, muud gala. Muud gala dhammaantiin.
Dee wixii baad waxaad ka dhigtay muxaadaraad ka dhigtay.
Siyaad Barre ka dhamo, waryaa, waryaa Siyaad
Adigu muud gala wixii
Haye, laba daqiiqo qaado.
Barre ka dhamo.
Ah, ka gal muud.
Ma hadli kartaan. 3 minute baan hadlayaa.
Waa lagaa galay shaydaanka iska naar, maya, shaydaanka iska naar.
Ma hadli, ima sugi kartaan.
Waa lagaa galay, waa lagaa galay, 2 daqiiqo soo dhig.
Gala, gala muudhka, waayo anigu meeshaan ka hadlayo shurunshuur baad ka tihiin, cayayaan baad ka tihiin, dhammaantiin waad hadlaysaa, madaxaan idinkaga istaagaya. Waar hubkan aan maanta aan haysto waa hubkii dowladdii Siyaad Barre aan la hadhay.
Laa ilaaha illa arrintiyo goobada iska soo tiro horta muggaasaa madaxa iga roogsay, muggaa goobada iska soo tirto madaxa iga soo roogso adoo goobada horta anigu madaxayga
Shan iyo toban sano ayaa Laascaanood maamulayay.
Macsaro maadaama sidee adigu ninka ka
Waar waar macabsanay aamus ee ma hadli karo dee.
masaaraa kugu kala gooya hataa saddex xabada masaaraa kugu kala gooyaabe xabada iska
Macsaro adigu muudka hadhow baa lagu siinayaa.
2 minid oo kalaan ku darsanayaa, waayo qofka iga soo dhex gala waa laygu darayaa. Ka baxa hawada, ka baxa, ka baxa, ka baxa.
Dee shaydaanka iska naar, hadal ahaan ma buuxiye, qodobada ka raaco soco.
Waa niyo ka baxa. Waar 2023 baad xoreynaysaa oo weliba saaqanaad ka hadlaysa leedahay sabad ma laha, ay kala badho bar adiga qaar kula socdeen lahayn Laascaanood iyo dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed, dhibta ha laga dhaafo, oo ay Muuse ku dhaliilayeen. 18 sano xukumaysa Laascaanood Somaliland. Deegaan halkaa deegaanahayn waxaa deganayd Caynaba iyo Burco duleedkeeda. Mafaataxaad ku akhrisa kumaad akhrin dee faatixo maanta halkaa ma soo dhaafi kartid. Haye, Laascaano ceeri gaabaanad saa u fiirin karayn gobolkaagii Laascaanood gobolkaagii Laascaanood oo ciidan ka soo baxay baad ku meeraysanaysaa.
Waa laga hayaa meeshaas garaadkaa kaa areniyo garaadka cawada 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 cawo qamiisaad waay garaadka faataxa u soo akhriniyo garaadkaa kaa celshiye.
Muudka ka gala ha dhamaystee, bilaa calaykum.
Burcaa lagaa qaada lahaa ilaahay wejiga burcaa lagaa qaada lahaa, Burco, burcaa lagaa qaada lahaa Burco.
Alla yaqaano waar heerdhe waar heerdhe waar alla
Waryaa Wardhiigle, caano walaaq caadiya tahay, ninka muud ka gal waa hadlaysaaye, ceeb.
Waar heerdhe, dee sidan ku wada sheekaysan mayne. Waxaan war waxaan waynu war waxaan waynu googoosanayna, war waxaan waynu iska googoosanaynaa, waxaan hadal badan meel waa iska hadal yar, waxba hiidkeenu
Warooranayaa. Maxaa laga dhegeysanaa axadkan ooya beenta ku meeraysanay.
Haye waaye haye wad waa kaa aamuse, waa kaa aamuse.
idin gaadhine. Wax nabar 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 laydinma xoqaye. Maya, waa kaftan weeye, hadha waan isku saamaxaynaa, no problem. Waxaan waxba ma aha.
Haye wate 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 wate.
Dadkuna waa dad ehelo walaal. Haa, markaa ninkaa igala 400 baa ii xidhan.
Iikaadi.
Waar dowladdan oo
Iikaadi war dhiiglew, war dhiiglew, anaa u jawaabaya, anaa USC ya, anaa si fiican ugu jawaabaya. Ninkaas ha calaacale, daaya calaacal, soco.
Waa u
Waa kugu qaatay, waa war dhamaaday dee, ma aamuusi karo, waa iska macasaraysanaya.
Hadda caawa dhan buu Laascaano iyo ku rafanaya Daarooda, anigana igu sii daaya
Waxba
Okay.
markayga.
Jawaabta uu ku cararaayo anaa u haaya. Hadalka ha dhamaysto.
Anigu haddeer waxaa la yidhi waxaa la yidhi hadalkaaga hor waxaa la yidhi hadalkaaga Inaadan inaadan dhegeyso.
One daqiiqo uu leeyahay, laba daqiiqo uu leeyahay, labadaa daqiiqo ha hadlo. Jawaabtii uu ku carari lahaa anaa siinaya.
Inaadan waxaa la yidhi hadalkaaga Hadalkaaga hortiisana waxaa la yidhi Hadalkaaga hortiisana afeef baa la dhigtaa, gurigaaga hortiisana ood baa la dhigtaa baa la yidhi.
Su-aashaan weydiiyey.
Anigu waxa aan la gogoosanayo adiga weeye, adoo nina. Anigu inan Soomaaliyeed sharaf bay iga mudan tahay, waa walaashay, hal erey ku celin maayo, xataa haddii ay waxay doonto dhahdo u jawaabi maayo, laakiin ninkaan la hadlaya adiga weeye iyo ninkaan macasarada marsan.
Daarood maya, ka fogow marka shaalada, marka Siyaad Barre iyo Garajaamac ka fogow.
Ma garan marka Marka waxaanaad ka sheekanaysa 2023 Ninkaas xoreynaya adiga weeye, ninka maanta ka qaylinaysa adiga weeye,
Ka fogow marka waaye shooladayada ka fogow. Waryaa wax ma kuu sheegnaa? Shooladayada ka fogow, ka fogow shooladayada.
Inaadeer bal ii kaadiya ninkaas laba erey anaa dhahaya.
hadlaya adiga weeye.
Stupid baa tahay.
Waa ka baxay, waa idin dhegeysanayaa.
Dhamaysta Dhamaysta dhamaysto labadaada erey soo dhammaa.
Dhurma idin waar may dhurma Ku socda, ku socda, ku socda, waa ka baxay.
Caafiyo ma kaa horeeya?
Muudka gal haddaba.
Caafiyo, hal mar ma kaa horeeya?
Inaadeer ii kaadi Hay haye.
Horta balukaadii waaryaarahe.
Ku soco, ii kaadi hal mar, ii kaadi, ma hooyo, hal mar ii kaadi. 72 qofood ay daawanaysa barnaamijka sheergareeya. Caawa runtaa sheegi rabaa, xaqiiqadan ka hadlaya, anigoo USC ya hadlaya, SNM waaye ninkan, laakiin waxaan caawa u sheegi rabaa taariikhda saxda ah baan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan u sheego. Isagaa bad galay, moogtahay, aqoon la'aan bay waxay tiri baa libaax waxa lax looga ritaa. Bootadan iyo qayladan aad maalin walba la soo taaganaan tahay Oo aad leedahay Hargeysaan qabsaday, Soomaali baan xoreeyey, dhul baan xoreeyey aad leedahay, baan jawaab yar kaa siinayaa oo 2 minid ah. Adigoo kaadidaada cabaya oo Xarshin iyo Itoobiya gudaheeda kaadidaada ku cabaya ayaa aniga oo dacar nabad iyo nolola aa Muqdisho dagaal ka qaaday, Maxamed Siyaad Barrena Villa Soomaaliya ka saaray. Soomaalida kaloo qaxaysa adiga anaa Muqdisho kaa soo saaray oo si nabad ah kugu keenay xuduudda Itoobiya si aad Hargeysa u tagto. Runtaa kuu sheegaya, maatiya maatida dhashay. Xaqiiqada markaan kaala hadlo, xornimada adigu aad sheeganayso anay gacanteeda midig ku timid, taa midig ma ujeedaa, taasay ku timid oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. SNMta ku haysa Hargeysaanu xoraysanayo, waxaad xoraysateen ma laha. Meyd maxaa u dambeeyaa la yidhi? Meyd ninka la yidhaahdo Cali Mahdi maalintuu xukunka qabtay baa ninka hoos saaray, nin la dhihi jiray Cumar Carte Qaarib oo uu ra'iisul wasaare ka dhigay ayaa ka hoos baxshay. Sababta uga hoos baxshayna waxay ahayd Cumar Carte Qaalib baa wuxuu yidhi ciidamadu ha isu dhiibaan jabhadaha. Maalintaasay Cali Mahdi hoos martay isagoo ciil dibnaha qaniinayuuna Cali Mahdi, Allah u naxariistee, dhintay. Hargeysa, Berbera iyo Burco ilaa meesha la yidhaahdo Xarshin ciidanka Soomaaliya haystay oo si xoog leh ku haystay. Hadduu Cali Mahdi maalintaa dhihi lahaa ciidanka mushaarkooday meeshooda ku qaadanayaan, askari walba meeshiisa ha taagnaado, nin quraatoo Hargeysa soo gala lama arkeen. Markay sidaasi dhacday oo ciidankii Hargeysa iyo Berbera joogay ay isdhiibeen, baa kuwii qaybta 26aad ee Burco joogay, Cabdicasiis Cali Barre uu hogaaminayay, waxay go'aan ku gaareen inaysan nimankaa isu dhiibin. Cabdicasiis Cali Barre go'aan buu wuxuu ku qaatay inuu qaato 76 dhuumood iyo baabuurtii la dhihi jiray fardajan ee cabdibilayaasha ahaa seekaawayaashu saarnaayeen. Intaasoo kunoo dhiimood buu la soo baxay iyo ciidankiisii, hal askari looguma iman. Kuwii Hargeysiya, Berbere iyo Burco iyo meeshaa joogena hubkiyay siiyeen. Sidaad u gashay ee naagnimada lahaydna waa la xasuustaa oo qof walba waa ogyahay inaadan nasab ahaynin. Ninkii qorigiisa kuu dhiibay ee ku yiri qorigii waa kan ayaad dhafoorka ka toogatay. Hadhihin Hargeysaan xoraystay adoo kaadidaada Xarshin ku cabaya, kaadidaada adoo kaadidaada cabaya ayaanu kaa saarno. Ninkii ku xoreeyey horta waa aniga. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa isoo gaarsiiyey cimrigaa inaad caawa halkan ka hadasho, aniguna aan runta ka sheego. Su'aal baan ku weydiiyey, Qadarow, ha boodboodina, su'aasha ka jawaab. Meesha nasab baa laga hadlayaa. Laangaabnimo 17 baad u tahay, 40 buu marayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. In lagu yidhaahdo waa laangaab baa tahayna, adiguba dadkaa tidhaahdaa laangaab baa tihiin, oo kuwa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco kuguna nool ayaad midga ugu yeedhaa oo waa laangaaban yihiin, waan ka badanayaa tidhaahdaa. Ha diidin in aad tiraahdo waxaan ahay ninbaa garacana. Adiga ina Bucur Bacayr baa ku dhalay oo Soomaali maanta caawa ha i dhegaysato. Laba nin baa jirtay oo gabdhaha loo geen jiray waagii hore marka la aroosayo, 7 days bay haysan jireen. Midi waa Bucur Bacayr oo adigu kaasoo adigu ku dhaldhalay oo gabdhahaaga loo geynayay. Midna waa Geedi Shaambow dadkii lahaa weli kama had dhegayso.
Baabka baabka caydu baab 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 Baabka caydu waa inoo furayay soo maaha?
Aamus. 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 Muudgal. Su-aashii aan ku weydiinayay kamaa jawaabin. Su-aashii baan rabaa inaad hadda ka jawaabto, haddana dib aan ku weydiinaya.
Waan isku dhiiqaysan, ku soco.
Laandheerayn, laandheerayn jooji. Aniga waxaan kaa rabaa who is Bucur Bacayr, who is Sheekh Isxaaq? Ii kala sheeg labadaa keebaa ku dhalay. Hana boodboodin. Live-ka share gareeya, share gareeya live-ka, ha iska kay daawanina. Share-ka iyo like-ta saara.
Aad ka baxday soo maaha?
Sheekh Isxaaq waa kuma? Bucur Bacayrna waa kuma? Ilaa waxaan ognahay Daarood Ismaaciil. Fiiri, nimanka Daarood la yidhaahdo, Bucur Bacayrna ilma uma dhalayn oo naagahooda uma geynayn, Geedishaambowna naagahooda uma geynayn. Adigu ninkii Bucur Bacayr naagihiisa u geynayay baa tahay oo ilaa iyo maanta caabuda oo Aw Barkhadle ku caabudaa tahay. Tan iyo maanta, this day, moment at moment baa tahay. Marka waxaad aniga ii kala sheegtaa oon rabay inaan ku weydiiyo, laangaab inaad tahay 17 baa tahay aftirsigaaga, Garaad Jaamac Garaad Calina waa 40 something. Taas iyada xaqiiqa waa meeshaasaa lasoo dhigay. Waxaan kaa rabaa adiga yaa ku dhalay? Ma waxaa ku dhalay Sheekh Isxaaq mise waxaa ku dhalay Bucur Bacayr? Who are you? Intaa ma ii sheegi kartaa bis?
Faqfaqdan kaloo dhan jooji, meel kale ha aadin. Su-aasha ka jawaab.
Horta waxaa kaa muuqataa in hiidku yaro gaadhay, waayo nin taariikh badan haya ma tiid.
Taa.
Cali Mahdi baa sidan yidhi iyo Xaliimaa sidan tiri iyo Cibaadaa sidan tiri iyo weli waxaad ku sii socotaa afxumadii adeerkaa oo dadka ku lahaa nasibiyad ma lihidin, kulana yaabi maayo. Waxaa tahay qoladii 18-ka sano halkii Soomaalidu 1991 iyo aidh xornimada kala qaadatay, nin waliba gobolkiisa xoraystay.
Su-aasha ka jawaab.
Adigu
Anigu Daarood ma ihi. War anigu Daarood ma ihi, garaaja macna adeer ima ahane. Su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab.
War murgalniyo.
Su-aasha ka jawaab.
2023 kuwa isxoraynayaa tahay ee leh yaa Soomaaliyey, yaa Qaramada Midoobiyey, yaa UN Afrikaaney. Ka maanta calaacalayaana adiga, ka maanta calaacalayaana adiga weeye.
Anigu Daarood ma ihi, oy, Daarood ma ihi. Ninkaad u yeeratay baan ahay markaa Daarood haysateene. Su-aasha ka jawaab.
Waar muudhka galniyo.
Qalbada jibinaya ikaadi.
Daarood haan baa lagu garaynaya muudhka gal.
Gal marka Galmuudka marka calacalkaagu waa batay. Caafi baa hadalka iskale, Caafi baa kula hadlaya. Muudka gal, waxba ma hayside.
2023 horta 2023 waxaa tahay ninka Amxaaro iyo Abigadhaan
Daarooda kuu jawaabay, u kaadi Caafiyow. Anigu Daarood ma ihi, waad ugu qaldantay. Daarood ha i caynin. Ninkaad lahayd irir baan ahay, baan ahay irirkii aad kabaha kuu keenaya aniga ood u wacanaysay markii wiilashaan ku garaacayeen. Marka isagii baa kula hadlaya hadda, marka dhegeyso.
Ii sii daa haddaba.
Ah, wiil Daarooda kula hadlaya.
2023 baa is xoreynaysaa iyo waa ku soo celceliya moogta. Horta 2023 waa ninkii nasibiyadda kaa saaray oo caawa aan hayb allaale hayb Soomaali kuu raacdo aan lahayn. Ma Carab baa tahay, ma Dir baa tahay, ma Irir baa tahay, ma Oromaa tahay, ma Amxaaraa tahay? Horta kaasaad 2023ga noqotay.
Meeg u qaado meeg.
2023ga ninka nasibiyadiisa maanta cid allaale cid u sheego aan la garanayn baa tahay ee dooriyey nasibiyadiisii. Ma Isaaq baan kuu, ma Isaaqabaa? Isaaqabaa shalay ahayd, Irir baad noqotay, Carab baad noqotay, Amxaaraad noqotay, Abugadhaha baad noqotay, Oromaad noqotay. Horta 2023 ceegan ninka caynkaa noqday baa tahay. 2023gan aad ku soo celcelinaysid, horta ninka caynkaa noqday baa tahay. Marka 2023gan aad ku soo celcelinaysid, bal horta adiga muraayad intaad tagtid isku fiiri, maxaad noqotay? Waxaan kuu sheegayaa marka horta 2023.